Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Inantan iyo hooyadeed waxay ku dhibaataysan yihiin oo lagu jir dilayaa xabsiyada magafaha Liibiya. Muddo 3 bilood ayay dhibaatadan ku jiraan iyo jeelkan Liibiya. Haddaba waxay sheegeen inaanay qoyskoogii ka soo bixin lacagtii malaayiinka ahayd ee la duldhigay. Sidoo kale inantan iyo hooyadeed waxay deegaan ahaan ka soo jeedaan dalka Somaliland. Haddaba daawade, muuqaalka hooyadan iyo inanteeda dhibaataysan ila dhammayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan waxaa la yidhahdaa Safa Cali Ibraahim Cilmi. Waxaan inaan Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo reer Liida. Aniyo hooyaday weeyaan. Waxaan ku dhibaataysan xero Liibiya ku taala oo Kufra la yidhahdo. Halkaas habeen iyo maalin baan iyo hooyadayna lagu garaaca, god baana lagu geliyaa, korontaana lagu qabtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Nimco Axmed Nuux Nuur. Waxa weeyaan gabadh Cabdulla Sacada. Walaalkeed waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Somaliland, Fuaad Axmed Nuux Nuur baa la dhashay. Lacagtiina naga soo bixiyaan reerkaygu way diidan, iyagoo adduun haya. Ayeeday hooye waa Dahabley, Canab Dacwo Qala la yidhahdo, Canab Jaamac Taani, waa Shukriya Boqor. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa fiidiyowgayga in nalooga gaadhsiiyo maxkamadda Daahir Cali Sow si meeshaan nalooga saaro. 3 bilood baan ku dhibaataysannahay. Hooyaday gacan bay ka jaban tahay, madaxa dhaawac baa kasoo gaadhay, qofkaa weyn weeyaan, macaan bay leedahay. Waxaan doonayaa si deg dega in meesha nalooga saaro, fiidiyowgayga Daahir Cali Sow naloo gaadhsiiyo, walaalo, ummadda Soomaaliyeed.